Diyaaradaha localka ah lacagaha laga qaado, waxaa jirta lacag saaran oo inta badan markii qolyaha diyaaradaha la weydiiyo ay yidhaahdaan wasaaradda iyo aeroboorka iskale. Lacagtaasi iyadoo ay jirto, haddana aeroboorka aan ognahay, sida hadda aad sheegtay, aeroboorka ugu mashquulka badan aeroboorada Puntland inuu ka mid yahay, haddana hadda aad afkaa ka caddaynaysid inuu dayactir biyo, inuu biyo soo daadiyo heer uu gaaro dhagaxiisu ama tarniigiisu inuu gaaray, lana caddaynayo shirkad ugu yaraan 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay gacanta inay ku haysay. Wasiir, waxaan odhan karaa halkaa iyadaa dee justification ma noqonayso, dib baan u eegaynaa shirkadihii iyo hawshoodii. Marka waxaan rabnaa, wasiir, dee airboorkaas iyo kan Gaalkacyo labadaba dayac weyn baa ka muuqda. Nin weynna waa too dee wax badan kuu sheegi mayno, laakiin waxaa lagaa rabaa, wasiiroo, hawsha iyadaa horta inaad culays ka saartid, lacagta iyadaana meeshay aado oo shirkaduhu sheegaanna inaad noo sheegtana waa jeclaan lahayn.
Runtii horta labada airport waa kala labo. Garoonka Garoowe wasaan sheegnay waa mashquul. Shirkadda ayaana, ma garanaysaa, la wareegtay marka laga reebo handlingka, inta kaleo dhan iyadaa maamusha. Handlingka shirkad kalaa maamusha. Dayacaasna wax badan baanu ka hadalnay. Xataa qalabka ayaa waxaa kaaga daran muuqaalka, qalabka ayaa dayac ka jira. Qalabka diyaaraduhu u baahnaayeen ayaan dhexdaas waxaa nagu dhacday air starter xataa in la waayo garoonka sidaa mashquulka u ah oo bahalkii ah. Waxaa muuqaalka ka daran dhinaca qalabka oo wax lagu adeegayo dadka ayaa xataa dayac ka jira. Taasna qorshaanu ka leenahay. Haddana anugu waxaanu siinay qolada qolooyinka bisha December baanu siinay. Waa u yeernay, waa shirinay, waxaanu nidhi bisha December haddaydan keenin qalab macquul ah, waa laydinka qaadayaa contractiga iyo baalka haystaanin. Marka dayaca ka muuqda waxyaalahaasa ka mid ah ee garoonka Garoowe oo igu daran tahayba muuqaalka ee ka daran tahaba qaybta qalabka. Ilaa idankiis taasna waa shirar badan baanu ka yeelanay, waxbaanuna ka qabanaynaa. Gaalkacyo waa airportkeenni weynaa oynu markii hore, anugu waagii hore waxaanuba ka soo degi jirray qolada marka Xamar ka nimaadno, Gaalkaciyaanuba ka soo degi jirray oo airportka ugu weyn marka xilliga ahaa, xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo xilliyadii ka dambeeyey waxyaalahaas Gaalkacyaan kasoo wada degi jirray. Airportkii mar kasta wuxuu u baahan yahay dayactir joogtaa hadda. Marka dayaca ka muuqda waxa ugu daran runwayga. Laba runway buu leeyahay, midna waa jay, midna waa laami. Midba mar bay isticmaalaan. Marka dayac baa ka muuqda. Dayacaasna waxa weeye had iyo goor waa dayactir baa lagu sameeyaa, waa la waxaana ugu daran xilliga roobabka. Xilliga roobabka ugu daran. Iyagana waxaanu samaynaa xilligaa roobabka markay dhammaadaan waa la tacaalaa. Terminalka ruuxaddiisu dayac badan baa ka muuqda Gaalkacyo. Marka bal hade meelihii ay khusaysana gaarsiinay, annaguna wixii aan qaban karno baan qabanaynaa. Si araggeenna dambe iyadoo wax ka bedelan yihiin baan rajaynaya Ilahay idankiis.